Si kasta ha ahaatee, ninkii go'ii baa laga furtay, isagoo qaawan bay damceen inay sii daayaan. Go'ii kore buu yidhi, war miyaydan Islaam ahayn? Iiga taga go'ay. Kii kor buu ka fiirsanayaa. Tooradii baa laga qaaday, go'iina waa laga qaaday. Bartay ka yimaadeen buu u dhaqaaqay, awrtoodii bay la dhaqaaqeen si nabadgelya. Go'aanaa qaadanaya iyagoo isku haysta kii tooreyda qabtay iyo waxa isku haysta kii kaleeto baa isku haysta. Tooreyda qaadatay, go'aanaa qaadanaya. Hew, waa nimanaan Xayle waxba ka garanayn, goome waxba kama yaqaanaan. Xagguu ka soo laabtay marka, orod buu isa soo taabtay, kiioo go' keliya sita oo balas balas leh baa u yimi. Wuxuu arkay inuu soo ordayo, geedkuu saaran yahay. Markuu u soo dhowaa buu ka soo degay. War nimanku waa shufta buu yidhi, waana nimankii. Daqiiqada kama soo wareegin markay labadii faras ku boodeen oo alaabtoodii diyaarsadeen miriidka lahayd, markaasay saa ugu kala wareegeen. Fallaadhii buu sitaa, kii waranka ku qabtay buu kaga bilaabay. Markii ugu horreysayba waa laqsiiyey, bob waa ku dhejiyey. Fallaadhii buu halkaa shafkaasaa uga suray, gig. Warankiibaa mid kula soo orday, kii kalea ku dhejiyey. Adigu uun waa isu dhidhiibeen. Nimankani waramay sitaan, dagaal uma diyaar garoobin, laakiin arke ninku inuu ninkii yahay. Ninkan ninkii ay tooreyda iyo go'a ka qaadeenba inuu faraska wato, fallaaraha ninka wato inuu isag yahay. Afartii nin waa dhigeen. Marka go'iisii buu xirtay, bahalihii bay ku rarteen, xiriirtii bay leexsadeen. Marka sheekadu faras iyo afaaraha waa ka tagtay. Marka waa lug, waa la lugeeyey. Jahadii jaha aan ahayn baa lala aaday, oo dee meeshay iyagu markii hore ka yimaadeen baa lala aaday. Kadibna reerihii baa lagula soo dhacay. Way isqariyeen iyagoo wata afar ninna meeshay dhigeen waa dileen. 7 rati oo halkaas ka joogto ayu nooc bay wataan. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummad Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nabiga suubanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, waa yahay. Adduunyada rag baa ku nool. Sheekan inoo socotay, qof baa wuxuu commenti kusoo qoray. Aad baa idinku mahad celinayaa dhammaantiin kommentiyada quruxda badan aa qoraysaan. Qof baa wuxuu soo qoray: raggii saa u caqliga badnaa, garashada badnaa, deeqsiyada ahaa aaway? Tallaabo xumaa bedelay. Waa ay fahantay baa u malaynaya. Ragga aa sheegaysid nin baa bedelay. Nin Soomaalida maanta raggii baa ku yaroo nimankaa ku badan. Hadda ninkii fahmaya hay fahmo, qofkii fahmaya hay fahmo, doqonsa yeelkeed waxba looga sheegi maayo. Haddaanse jilciyo, nin baa bedelayoo xila irmaanis baa bedelay. Wakti baa waxaa loo yaqaanay wiilkaasi waa xila irmaanis buu gaaray. Macnaha mar uu xilli inta gabar loo arooso ay uur u yeelan karto oo da'dii qaangaarka buu gaaray. Marka xila irmaanis bay nimankii Soomaaliyeed wada noqdeen, laakiin rujuulanimadii, raganimadii baa maqan. Raganimadii adduunka waxa maanta wax bedelaya waa rag. Laakiin maanta Soomaalida waxaa hadda taladu faraha ugu jirto oo dhan waa niman, raggii baa maqan. Intaa haddaan uga gudbo, cayna igama aha, laakiin raggaa aa ka sheekinaysid oo leedahay raggii noocaas ahaa meeye, tallaabo xumaa bedelay, tallaabo xume baa bedelay. Ragaan gogol ka hadli karin. Tusaale yar, qof kalena wuxuu soo qoray, gabar baan u malaynaya inay ahayd, aad baan iyadan u salaamaya. Waxay soo qortay sida odayga Gacamay oo kale, labada jilib buu ka fariistay. Ninbaa maaragtay oday adeerkaya baa jiro oo saas oo kaleeto. Ha, aniga baa aabahay walaalkiisa saas ahaa, nin golo fagaara ka hadal ah, aad iyo aad. Laakiin ma garanayo adeerkay Faarax, Allah u naxariisto, wax ku dhacay ma garanayo. Laakiin waxaan ku caqlisaday, weliba anigu dhalinyaradii aad baan ahaa, in badan baan ag fariisan jiray oo dhihi jiray kaalaya oo markuu shirka iyo gelayo. Laakiin wuxuu ahaa nin guriga waa laysugu imaan jiray. Wakaa adeerkay hadduu bannaanka u baxo, dhakhtar buu ahaa, bannaanka hadduu u baxayo adeerkay meel kama dhutin jirin, meel lagama hayn, ma garanayo. Gurigana waa fadhiyey. Maqaan kolba hadda dee dabcan wuxuunba iska jiray, kolba uun gurigu fadhiyey. Adeerkay xanuun dhiikar buu qabay, xanuun dhiikar ah, dhiikarkaas haa, laakiin dhiikar ku riday gees inuu ka qalalo ma ahayn, wuxuun baa jiray. Hadda markaan fekero malaha dee malaha alaabtaa laysku akhriyo oo daardhuleedka baa lagu fariisay, ma garanayo. Laakiin nin wuxuu ahaa dee hadal cad oo maaragtay aad iyo aad garta meeshuu hadal ka yidhaahdo nin pointigiisa qaban karaa uusan jirin. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan ku caqlisaday isagoo guriga fadhiya oo aanba gurigaba ka baxayn, dhiikarkaa mooyaane meel kale oo laga hayana oo uu xanuun dee uu la taaho oo la kici waaya ma jirin. Markii shirka la yimaado anuu dhinaciisaan fadhin jiray oo kaalaya, macnaha maaragtay waqti badan buu dhihi jiray joog oo dhegeyso, ragga dhegeyso oo hadlayaan. Keligiina ma ahayna, dhallinyaradoo dhan buu sidaa samayn jiray. Laakiin anigu de si gaara ii taabanaysaa maadaama in badan baan la noolaa. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Marka waa jiraan dad noocaas oo kaleeta, laakiin ninkan hadda ka sheekaynayno isaga waa labada jilib ama labada low buu ka fariistay. Laakiin rag baaba jira la qataaro oo guriga lagu qataaro. Isaguse kan Gacmay wuxuu ahaa nin labada lugood ka fariistay. Intaa hore aan idinka dhex gashay sheekada, raalli ka ahaada. Adeerkii baan xusuustay, iguna duceeyay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waa wax aad loola yaabo weeye. Intaa haddaan uga gudbo, waa maagay macnaha, magaranaysa, xusuus baan galay. Intaa haddaan ka gudbo, waxay sheekadu inoo maraysay inkii ahaa Xayle oo gabar lagu tabacay, ma fahmaysaan alaabtaas? Iyo wiilkii kaleeto oo uu abtiga u ahaa oo uu Cabdi Cabdi dhub dhalay oo gabar lagu tabacay dhabkab ee lagu tabacay. Waxaan ka wadaa gacantaa laga saaray, waa lagu salimay, waxaa la yidhi haye aroos, reerihii soo dhoweyn baa socota. Dhinac kale haddaan u dhigayo, adduunyada rag baa ku nool, waa reer dhan oo la qaadanayo, ogow, waa reer dhanoo lala wareegayo. Maanta now xilligan hadda aan hadlayo, reerka aan ka sheekaynayaa reerkii gabdhaha siinayey bay ku abtirsanayaan, waa ku daayeen. Ogow, iyaga laftigooda waxay ahaayeen laba qolo oo wada socota, kadibna qoladaanay noqdeen. Marka haddaa aragtid Soomaalida, waxaan isiri mararka qaarkood waxba lagu kala badan yahayba malaha waa qaadashadaas, reer dhan oo reer afka u dhiganaya qaadanaya. Almuhim, yaani mawduuceena ka bixine, labadii nin saasaa lagu aroosay gabar. Ninkii Cawil Dheera ahaa baa dhaawiciisii yaallaa. Halkaa aroos baa ka dhacay. Sheekadii Cawil Dheere waa dhaawac dhowrkii la ololeyn jirtay oo libaaxayagii dhihi jiray, yaa baaba u soo baxeenba, yaabbay u soo baxeenoo odayaashii reeraha, faamilka odayaashoodii macquulka ahaa oo muctarifka ahaa baaba waxay sameeyeen waxaan la arag la maqal, oo nimankii Cawil Dheere dilay oo la rabay in laga aano gabdhahaba la siiyey. Isku day dil oo xaafad heblaayo ama reer hebel ka dhici lahaa, ilaa reerkaani kulli kor waxay ka wada yihiin reer Maxamuud ka soo qaad, magacaasaynu u bixinay, kaba soo qaad reer Maxamuud bay kor ka yihiin, laakiin iyagoo reer Maxamuuda bay haddana reer Cali, reer Jaamac, reer Faatax, reer Mursal bay kala yihiin. Marka reer Jaamac oo kaleeto baa lagu xukumay laba gabdhood oo jifi dhan ah oo laga yaaba inay boqolaal nin ka kooban yihiin baa waxaa lagu xukumay laba gabdhood. Marka ninkii exactly sida dhabta ah wax u geystay baa waxaa la yidhi labada gabdhood laga qaaday. Kii kaleeto oo kula socday kiiska oo inuu isaguna dilo oo wax ka dilo loogu talagalay oo dee ka kadibtay, kiina waa inuu xoolaha wax ka bixiyo oo neefkii la qalayay uu bixiyo. Reerkii waa yaabeen marka kuwii. Waxana waa filin ay horey u yaqaaneenoo in ay reer dhan waxa ay dadka uga badanayaanba soonaha dadka jooga way ka badnaayeen dadka kale, wax ka ay uga badanayaanna waa saas, waa qaadanayaan. Marka gruubkaas saasay u galeen. Ninkii guura ahaa, balaayada ahaa, waa is ilaaliyaa meesha, ninka keliya oo cadowga leh buu noqday. Markii uu wax ku dhufanayeyna waa loo jeeday oo rag badan baa arkayay oo tobaneeye nin baa goob joogaha oo waa la arkayay oo nimanku dee kuwii safka ballaaran u galay bay ahaayeen. Isaguna kaas fafagta badan buu u dhiibay, ma ogtahay inay dagaal galaanna ma rabin, waa iska soo tageen. Laakiin labadooduba niman u babac dhigi kara bay ahaayeen oo bela ah oon 110-ka iyo labada iyo aan kala jeclayn. Almuhim, ninkii guura ahaa is ilaalin gaara baa ku jirta. Sheekadii arooska iyo xafladdii markay dhammaatay, shir kale la isugu yimi. Ninkii diyadiisii waa la yaqaanaayo, waa fakfakle. Cawilkani waa balaayo booto badan. Xoolaa la isku soo daray. Waryaa waa kaa baa la yidhi, adaa edab darnaa, nin reero dhan oo marti ah oo soo degay oo baad maaragtay edab darro ula timi oo aad damacday inaad fardahoodii ku qabsatid. Niyahow, waxaad yeeshaa, qaado diyadaa, lagumana arki karo. Nimankaana waa niman reerka wakaa. Maxay sameeyaan marka nimankan meesha degan? Fiiri, waxaa jira hadda qolyo meel wada degan oo saddex qoys ah. Haddii ay caqliyadda maanta jirto oo kale, reer afraad oo laga yaabo saddexdan inay walaala yihiin, laakiin labaa isku hooye ah, midkaan reero kale oo xagga ah buu la hooye yahay. Qoladaa uu la hooyada yahay haddii ay isgarabsadaan, qabiil ahaana ilma adeer labaad saddexaad ay noqdaan oo ay isgarabsadaan ama ay u yimaadaanba, ninkaani waa ogol yahay, war annaga reer Jaamac waa nala dhahaa, haye, laakiin annaga ba axadaan nahay, dee anigu waa baxaa waa nahay, anigii nin qoladaani baxaa waa nahay. No, maaha, waa inkirayaan. Nidaam aan noocaasi u imaan nimankaasi waxay sameeyeen Gacamay iyo reerkooda reer Guuleed baa la dhahaa. U fiirso, reer Guuleed maadaama la yidhaahdo, reer Raage iyo reer Warfaa iyo reer Cigaal iyo reer Jaamac iyo reer Faarax bay ahaayeen. Qoyskanna waa reer Guuleed. Intaasi nimankii hore aan tiri oo dhan hal oday oo Maxamuud la dhahaa dhalay, waa reer Maxamuud. Waxaa la leeyahay nimankaana, nimankan reer Guuleed waa Guuleed Maxamuud. Maxaa imaanaya marka mataqaan? Waxaa imaanaya lixdii nin Oo walaalaha ahaa duriyadoodii oo mid walba laga yaabo 1000 nin, midi waa 500 oo nin, midi waa 40 nin, midi waa macnaha midba tarantiisu intay ahayd. Mid goor kuwii 40-ka ahaabaa lagu kabayaa lama oran, sababta waxaa imaan lahayd mataqaan waa balaayo meeshay ka fekerayaan. Waxaa imaan lahayd in la yidhaahdo ma tihidin reerka, laakiin maxaa la yidhi? Reer Maxamuud baa tihin, waa u wada siman yihiin intaani niman la siman, waa reer dhan oo hantidooda wata oo xoolahooda wata oo markaa qoryahooda wata oo sidooda waa reer dhan oo dhigaysan dee. Waxaa la leeyahay nimankaa reer Guuleed waa niman Guuleed Maxamuud wey. Annagu haa waa Raaga Maxamuud baan annagu, iyagu Guuleed Maxamuud. Hal qofoo oranaya ma ahay ma jirto. Waa la is afkartay marka dadkii xoogaa waa la wada hadlay, reerihii iyagaa dhexdooda iskaga soo afkartay. Odaygii baa loo yimi muddaa marka isdhexgalka la waday. Nidaamkii waxa loo socdaa reerahan kale oo dhan maaha, waa nimankan reer Hargaanti iyo Gacamey iyo kuwaan weeye, Gacamey reerkiisa iyo baa loo socdaa. Dadkan kale oo dhan looma socdo. Ishay geliyeen nimankii dagaalamayey oo fardaha watay oo fallaaraha watay ay arkaayeen inay wax u soo kordhin karaan, ham bay qaateen. Maxay sameeyeen marka? Isla markiiba diyadii bay ka bixiyeen Cawil Dheere. Diyadii baa laga bixiyey, diyadii baa laga bixiyey Cawil Dheere. Sheekadii Cawil waa deentay. Gabar reerahaanana waa lagu daray. Ninkii Guuro ahaa iyo kii muxuu ahaa Cabdi Cabdidhuubkii iyo iyagiina gabdhaha lagu daray. Sheekadii waxay noqotay nin walba in afar afar uu guursado. Waxa ugu horreeyey wax reeraha dee meesha halkaa goob ku wada aroostayba ninkii ahaa Xayle. Xayle dhag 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 waa aroos, iyadoo reerkii lala baxay oo reerkii la qaatay oo si duuduuba reerkii loo qaatay. Xayle gabar baa joogta garanaysa oo waxay leedahay, "Xayle waryaa, gooma miyaadan ahayn?" Waa aamusan tahay. Warkii baa isqabsaday. War nimankii reer Guuleed, Guuleed Maxamuud bay noqdeen, iyadoo la leeyahay Xaylena uu aroostay oo arooskiisii u dhammaaday oo saddex gabdhood isla goobtiiba loo dhisay oo ninkii xoolana gacanta laga geliyey oo khalaas sheekadaas ay isku dhammaatay oo reerkii reer Maxamuud ay noqdeen. Nimankii waa guulaysteen meesha deganaa oo reer Maxamuud ahaa. Maxamuudku wax jira maaha, laakiin reerkii waa guulaysteen, waa beeldhan bay noqdeen. Niman gaashaanbuuro oo tiro badanna waa ay la soo degeen. Nimankii kale oo iska maxaysatada ahaa, dhinaca kale haddaan u dhigno, xolo waa haystaan laakiin aan iyagu dagaalami jirin oo waxaa la yidhi hadde reerihii awal waatay kala guureen oo qaybna meel kale u guurtay, qaybna halkan iyo dhinacan iyo Afdheer xaggeeday soo aaday, gobolka Afdheer hadda loo yaqaan xaggeeday soo aaday. Qolyihii waa noqnoqdeen marka, laakiin qolyihii la qarameeyey ma noqon. Qolyihii siday nimankii odayaasha ahaa oo fikiray oo nimankan yidhi reer Guuleed Maxamuud baa la yidhaahdaa, oo guushii ay rabeen bay gaareen. Dagaal baa dhacay ilaa nimankan haliyey waxa uu ahaa ninkii ahaa Cabdi Cawil, Cawil aan idhahday, Cawil Dheere. Cawil Dheere isagii laftigiisii raggan reerkaanu buu la mid noqday oo la midoobay. Gabarna waa ka guursaday oo xidid buu la noqday. Gabar fiicanoo oo uu jecel yahay oo baa lagu daray oo reerkii waaba rabaaba. Nimanka Soomaaliyeedna hal cillada oo ay leeyihiin baa jira. Marba gabadha yar bay odayaasha xaggooda iyo bay isaga janjeersadaane, ma ogta? Marka awal reer buu lahaa, laakiin markaan tan yar buuba ku yoto'ay. Sheekada xaggaana u bayray, ma ogtahay?
Iyadoo saas leeyahay yaa reerihii duulaan inta lagu soo qaaday gees baa laga galayoo saddex nin iyo waxbaa laga dilay. Saddex nin haddii laga dilay, haddee reerkan qaaraanna waa wadaagaan, mag waa wadaagaan, reerihii waa isdhex galeen. Nin baa yidhi, waranaa soo afjarayahe, dhibaatada ay haysataa waxay tahay deegaankii ma kala aqaanin, laakiin aniga uun waxay tilmaamin ma la helayaa. Guure ninkii la oran jiray baa yidhi, anaa soo afjaraya. Markaan dagaal safaynihi ma jiro, laakiin waa dooxato balas dooxato. Qolyahani ninkan Guure iyo waxba kama yaqaaniin nimankan reerihii ku soo biiray, wax iyaguna ma oga. Guure waa baxay, nin baa lagu daray, ninkii meel buu geeyey, kadibna tilmaam buu siiyey, saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, adigu un waxbuu u tilmaamay, deegaanadii buu u kala tilmaamay. Ninkan wuxuu yidhi, hor iska tag adigu marka, aniga idaa tag. Ninkaani waxbuu kor ka weydaystay. Hal habeen buu wuxuu soo maray niman geeljire ah oo laba ninoo waaweyn iyo wiil yar, saddexdaasu isduldhigay. Waa ka gudbay, wuxuu u gudbay reeruu u galay. Reerihiibuu wuxuu ka helay wiil iyo nin odaya buu meeshii dhigay. Almuhim keligiis baa hal habeen toddoba dilay, waana soo baxay. Faraskiisii buu markaa toos ula soo dhaqaajiyey. Nimankan waxaa la arkay ninkaani inuu faraska geela agtiisa ku yimi oo ninkaani uu dilay nimankan, kadibna inuu inta dhaqaajiyey faraska fuulay weliba oo uu ka ordisiiyey, kadibna uu reerka meel u dhow yimi dilay, haddana inuu sidiisii lamid, macnaha masaafo dheer oo guryo uu ilbaadsaday ah oo geesna ahaa buu toddoba nin ka maraya, waana gudbay. Wiil, hal wiil oo markaa 15 jira baa ku jira, inta kale waa niman waaweyn. Kan kale isagii aabihiis u dilaya xataa waa nin xoogaa maaragtay markaa dhowr iyo 20 jira, laakiin waa wiil iyo aabihiis dhinac markii laga eego. Toddoba nin buu dilay oo laba walaalo tahay, ninna wiil iyo aabihiis ay yihiin buu dilay, waana soo gudbay ninkii isagoo bed qabana xaafaddiisii buu tegey, reerkiisii buu iskala tegayo. Mar dambe oo uu maalin joogay, maalinkii labaad buu ceel biyo laga dhaansanayo dadkii ugu yimi. Ceelkaa waxa jooga nin reerahaas iyo soonaha inta ka yimi sheekadii maqlay oo toddoba nin in reerkaa laga dilay, nin faras wataana uu dilay, warbixintaa helay. Iyaguna ninkaani markuu dilay halkaasuu aaday oo waa tegey. Habeennimadii reeraha wax dilayaa xaggay jiraan gadaale, laakiin halkaasuu aaday. Waa nin baabuur wata, waa tegey, xaggaasuu aaday. Masaafo habeenkii oo dhan buu sii socday. Waagu markuu baryey buu cabbaar sii socday, kadib buu kor ka wareegay. Marka xataa nimanka raadkan raacaa toos uma fahmi karaan cidda dilkan geysatay. Waa inay hal maalin lugeeyaan, maalin iyo bar kadib markay sii lugeeyaan buu raad ku leexan doonaa.
Kadib bay xagga soo aadi doonaan. Laakiin warkii waa la sheegay. Isaguna maalinkii koowaad habeenkii dilka geystay maalinimadiisii, habeenkiisii labaad reerkiisuu la joogay, habeenkii saddexaad waa seexday, kadibna ceelku yimi. Ceelashii dadku ay joogeen oo lagu warramayo oo laleeyahay nimankii reer Cigaalahaa 7 nin baa laga dilay oo nin faras wataa dilay. Meeshaanna inuu ninkaani duulaan qaadayo rag fara ku tiris ah baa ogaa. Ee ma ahayn wax beesha oo dhan ay wada og tahay, ma ahayn. Warkii baa la helay tartiib. Marka duulaan baa soo maqan baa leeyahay. Isagii baa loo yeeray maalinkii ceelkuu yimi. Waxaa la yidhi berri aynu isu nimaadno. Berridii baa laysu yimi. Marka ragga marka isku imaanaya waa raggii oo dhan maaha, waa raggii ogaa duulaankana ogaa iyo rag wargal ah, waxgal, waxgal, wargal maaha, waxgal. Nin garbood oo dhan lama urursan, ee waxa lasoo urursaday inta reerka taladiisa lahayd iyo baa lasoo ururiyay. Isagii baa loo yeeray, waxaa noo war, intaa maqasheen baan maqlay buu yidhi. War haddee niihow, maxaa maqashay, maxaa maqashay baa layidhi. Intaa maqasheen baan maqlay. Shalay ceelka markaan imid nin faras wata baa reeraha 7 nin ka dilay. Kadibna ninkaasi koonfur buu sii aaday. Intaasaan maqlay. War hadda meesha adaa aaday, farasna adaa watay, bal noo war. Wuxuu yidhi ninkaa hebelah oo isaguna meesha fadhiya waa i kaxeeyey. Muddaanu sii soconnay, habeenkii meel baanu joognay. Maalinkii labaad yaa waxaan ku idhi niyahow itilmaan. Marka geed dheer baanu helay, geedkii baanu fuulay oo wuxuu igu yidhi intaa soo jeeda waa deegaan dhan, deegaanka buurtaa maaragta ahaa, wixii xaggaa uga rogan reerku iyagaa degan, waa buur dheeroo saa u gudban. Ninkaani hadalkaa markaas saa markuu yidhi buurtaasoo dhan wax xagga ka rogan waa iyaga soo maaha, haa khalaas. Ana waxaan war iska tag marka adugu. Anugu marka doqon maahi buu yidhi oo reerkii ma aadin. Buurtu waa buurta saa u gudbantay, cirifkeedaan aaday, xaggaasaan ba iska aaday anugu. Kadibna buurta markaan dhinaca kale uga rogmaday reeraha kor baan kaga yimi, waxaan samayn karay baan sameeyey, kadibna xaggaasaan aaday. Waliba habeenkii oo dhan iyo maalinkii gelin ka mida xaggaasaan usii socday, si hadday isoo dabagalaan xataa raadkaygaas ay dee ugu habsaamaan muddo tiro badan. Odayaashii waa la aamusay, waxaa la yidhi horta waa aargoosanay, waxa meeshaa dhintayna waa 7 nin oo ninkii hebel ahaa iyo was garanaya, ninkii hebel ahaa iyo wiilkiisii aad bay ugu ciil weynaayeen. Ninka la dilay iyo wiilkiisu waa niman reerahan dhowr qof ka dilay. Waa wiilkii ninka odayga ahaa iyo wiilka dhowr iyo 20 jirka ahaa oo la sheegaya nin iyo wiilkiis waa kuwa ay intaa uga go'een, madaxu la xanuunayay. Qorshe waxaa la yidhi kuwaas ninkaasi hebel iyo hebel iyo hebel, ilaa waxa sheegay qoladii baa sheegtay, ninkii safarka ahaa baa sheegay oo isagu aan qoladan ahayn qoladan ahayn, ninkaasaa warkaa sheegay. Kadib waxaa la yidhi hal la aamuso, annagu waa aarsanay, hebel iyo hebelba haddii la dilay waa Ilaahay mahadis.
Saasay taagan yihiin. Dhiiggaa bini aadanka waa lagu farxayaa, ilaa waa qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo belediis. Ninkii Guura ah wuxuu noqday balaayo. Waxaa la yidhi ninka halkaa inta ka tegey dooxatada sameeyey isagoo keligiisa oo reerihii inta dhex galay ay fahmi waayeen xataa. Marka dee dadku ehel waa yihiin. Dhinac markii loo gidyo kale, ina hebel bay qabaan, ina hebel bay qabaan. Ninkan nimankan halka fadhiyo oo leeyahay jimaamiir weeye, qaarkood gurigooda markay tagaan dee islaanta guriga joogtaaba waa reerka. Waa markii geeska kale laga eego. Nidaamkaasaa jira. Waa la ogaaday oo waxa la yidhi nimankii koytada ah oo nimankaani ay qaramaysteen oo ay yidhaahdeen waa reer Guuled Maxamuud. Marka dhinac kale haddaan u dhigo sheekada, reer Maxamuud Cabdi weeye tusaale ahaan, kuwaasina waa reer Faarax Cabdi. Waxay dagaalamayaan ogow, iyaga laftigoodu uma jinni oo meel kale ka timi ma aha, waa isku reer, waa hal reer. Waa sheeko ka kacday ugaas iyo sheeko ka kacday, sababtoo ah oday baa wuxuu dhalay wiilal, wiilashii uu dhalay mid baa ugaas ahaa, odagaa ugaas ahaa, odaga ugaasnimadii wiil baa ka dhaxlay. Wiilkii ugaasnimada ka dhaxlay oo ugaasnimada odayga ka dhaxlay, waxaa la rabay waa wiilkaasi wuxuu ahaa wiilka curad. Waxaa la rabay haddii wiilkaasi uu dhinto ama uu kaba soo qaadee markaas in odaygii ugaaska ahaa wiilkiisii kale in xilka la siiyo baa la rabay. Ugaaskii wiilkiisii, ugaaskii dhintay wiilkiisii la siiyey wuxuu dhalay wiil. Wiilkii oo yara baa ugaaskii dhintay. Marka ninkii ugaaska ahaa awal maxay ahayd in la siiyo walaalkiis. Qayb ay isku bah ahaayeen baa waxay dhaheen waxaanu siinaynaa wiilkiisa. Reeru waa kala guureen, colaad halkaa ka bilaabatay bay ahayd, waa kala guureen, dagaal baa dhex maray. Waa sidaa reero badan oo Soomaaliyana waa ku dhacdaa waxaas oo barnaamijkaa isku qabtaan. Waa ay ka mid tahay inay ugaasyada iyo suldaamada iyo garaadada iyo in laysku qabto oo lagu kala guuro. Marka qabaa'il Soomaaliyeed baa jira oo reer ugaas iyo reer garaada oo lagu leeyahay hebel hebel garaad iyo hebel ugaas. Dhulbahantahoo kalaa leh. Hal nin baa xilli wuxuu ahaa ugaas, wuxuu dhalay wiil iyo wiil kale, kadibna waa la boqoray oo garaad baa loo boqoray. Ugaaskii baa laga dalacsiiyey, garaad baa loo boqoray. Wiilashuu dhalay waa ilmo garaad, kuwii kaletana waa ilmo ugaas. Hadda waa walaalo, waa hal nin. Marka dhaqanka Soomaalida waa wax maaragtay caadi ka ah, waa wax mar walba dhaca, waa wax la yaqaan. Waxaan u soo qaatay reerka Soomaaliyeed, waa dhaqanka Soomaalida siduu yahay. Marka kuwani waxay ahayd caro hunguri ka kacday, haddaa maqli jirtay, waxay ahayd caro ka kacday, xil ka kacday bay isku qabteen, laakiin waa reer iyagoo dhammi walaala ah. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday markii dambe in reerihii dumaradii ay warkii ogaadaan oo la yidhaahdo ninkaas Guure la yidhaahdo oo reer Guuleed, ilaa magacii baa la siiyey, reer Guuleed Maxamuud baa dilay nimanka. Qolyaa la diray waagii shilkaasi dhacay, qolyaa la diray, waxaa la yidhi nimanka ka daba taga. Ninkaani waa baxay, reerkaani halkaanay jiraan reer Maxamuudihii, halkaasuu aaday ninkii wax dilay, faraskii raadkiisii baa la raacay, waa ambaday, wuxuu u galay qola aan reerkaanba ahaynoo reero kala ah buu galay. Teg ninkaas.
Qoladaa markuu galay buu xagga u jiireeyey oo reeraha inta dhex maray buu bad kale soo galay oo halkaa yimi. Marka iyagu waxay u qaateen isla markiiba xariifkan halkaa galay inuu reerkaa ahaa. Nimankaasna dekanada waxay u qaateen qoladaasaa naga gashay dekanada. Laakiin dumarkoodii, gabdhahoodii la qabay oo meesha joogay, habaryar iyo ma garanaysaa, seedi iyo waxbaa meesha joogadii iyo ilma abti iyo warkii baa la qaaday, reerkii baa loo geeyey. Waxaa la yidhi ninka reerkan ninkaas oo magacaa la yidhaahdo Guure la yidhaahdo oo reerkaas baa dilay. Weliba waxa la yidhi, waa la sheegay, waxaa la yidhi waa reer Hargaanti, reer la yidhaahdo oo buu ninku asal ahaan ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi reer Hargaantiga la sheegayaa maysan ahayn reerkaas. Maya baa la yidhi, hadda waxay noqdeen reer Maxamuud, waaba reer Garaad, waa reer Guuled Maxamuud. Guuled Maxamuudkee reerkii reerkaas iyagaa qaatay baa la yidhi, waa reerkaa. Reerkii markaas kadib bay dagaal soo qaadeen. Marka dagaalkii wuxuu noqday dagaal safayna. Dagaalkaas waxaa ku dhintay ninkii la oran jiray Cabdi Cabdidhuub. Waa dagaalka uu Cabdi Cabdidhuub ku dhiman doono. Dagaal safayna oo labada qolo ah baa laysku soo qaaday. Ninkaas Cabdi Cabdidhuuba baa niman waramo iyo gaashaamasito iyo seefo buu dhex galay. Waxaa la sheegay inuu ninkaasi 8 nin keligii dilay. Cabdi Cabdidhuub siday soo wariyeen 8 buu dilay baa layidhi. Oo markaas raggii la dagaalamayay. Marka wuxuu dagaalka waxa qof qof baa dhow xabad meel ka soo ridaya oo qoryo ma jiraan. Dagaalkaa dhan oo la galay waxaa laga yaabaa hal ama laba qori inay ku jiraan oo isagoo dhan ma 4 xabo ku jirto. Dhinacaas dhinaca kale waxa ugu badan waa fallaar iyo almuhim. Nimankii duulaanka soo qaaday weligeedna waa la ogyahay, 32 nin baa laga dilay. Kuwii kale oo halkaana waxaa laga dilay 8 nin. 8da laga dilay baa waxa ku jiray Cabdi Cabdidhuub. Waxaase la sheegaa inuu dilay keligii 8 inuu dilay. Ilaahay hauga meel bixiyo. Waxay dadkaas dhan ku dhinteen lama garanayo. Waa otriix dhul dhan oo saacaddaas dhulkay ku dagaalamayeen oo oodda ku kala riixanayeen, haddadan la joogo waa cidla oo dadma deganaa. Haddaa aragtay magaalooyin dhan oo ishaysta sanka isku haya, saas sanka isugu haya, haddaa aragtay hadda saacaddan la joogo dhulkii noocaa la isugu dilaayey waa cidla, cidina ma joogto. Haddaad meeshaas hadda martid, waxaa hubaal ah mararka qaarkood in laga yaabo 2 saacadood inaad socotid, 2 saac oo kaamila inaad soconaysid, ruux bini aadan oo dhaqaaqayana aadan ku arag. Marka meeshaas 32 nin baa goobtaa reerkii lagaga dilay. Odayaashii waxay taagan yihiin maadaama iyaga 8 laga dilay, waxay taagan yihiin 8da waxaa ku jira Cabdi Cabdidhuub, kulligood ba Allah u naxariisto. Waxay taagan yihiin guul baan gaarnay iyo libin, sababtoo ah waxaan laayay waa Cabdi Cabdidhuub iyo Cabdi Cabdidhuub wiilkiisii iyo ninkii ahaa Guure iyo waxa wax laayay dee ilmo gacamay iyo waxanaa u badan, dee wax dagaalamaya waxanaa u badan. Waxaasoo dhan waxaa ka darnayd Cabdi Cabdidhuub markii la dilay ay meedkiisii soo qaadeen, iyagoo weliba waxaa la yidhi garan waayey, waa la garan waayey. Waa cajiib moogtahay, waxay garan waayeen suuraddiisiibay si fiican u garan waayeen. Wixii uu haystay fallaadhna Meydkiisa waxaa loo tegayo saa loogu hareersan yahay. Ugu dambayn dhash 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 baa laga siiyey, waa la dilay. Meel u fiyoobayd madaxiisa iyo wejiga iyo feeraha meelle uma fiyoobeyn. Meydkiisi bay soo qaateen, dirqi bay ku garteen, waa la soo baxeen, waa la soo tageen. Wiilkii yaraayoo dhinac Cabdidhuub ahaa iyo Xayle oo isaguna dee dagaalkaa qayb weyn ka geystay waa samri waayeen, aad bay u samri waayeen. Dadka Soomaalidu waa dad maaragtay itixaan ah. Nimankaas jidgooyay dhigteen. Xayle iyo wiilkii isaguna beleda ahaa oo dhinac Cabdidhuubkii yaraa oo macnaha weynaa oo ay ninkan Xayle ah isla ekaayeen oo halka mar gabadha loo wada aroosi jiray, labada gabdhood loo wada aroosi jiray, hal gabar ma ahayn, laba gabdhood macnaha arooska hal mar wada galay oo reerkan xaalmarinta ah. Laba faras bay kala qaateen, dhulkii barte, deegaamadii la baray, reeruhu safar meeshay u doontaan la baray, waxaanoo dhan la ogaa, meelaha ay dadku kala aadaan la baray. Nimankaas waa tageen, sahay bay qaateen, waxay u aarayaan Cabdi Cabdidhuub bay rabaan inay u aaraan. Hadda ninka ay leeyihiin waa u aaraynaa, Soomaalidu waa dad maaragtay Ilaahay macnaha cajiib ah wey moogta. Ninka ay leeyihiin waa u aaraynaa 8 nin buu dilay, waa nin keligii 8 nin dilay bay waxay taagan yihiin waa u aaraynaa, waa inaan u aarnaa. Nimankii waa safreen, waxay u safreen meel aan reerihii meesha joogay ogeyn. Waxaa la ogaaday oo reerihii la ogaaday gabdhayowga la qabo qaarkood inay war gudbiyaan. Nimankan marka meel aan la ogeyn bay aadeen, laakiin dadka maxay ugu sheekeeyeen? Deegaankii aan ka soo guurnay baan aadaynaa. Markaas marka waxa nuxnux baa soo baxday la leeyahay wareerkaani wiilkan Xayla la dhaho reer Gacamay iyo ina Gacamay maaha oo uma eka, oo gabadhii baa war xoogaa wara soo dusisay oo waxayba leedahay ninkaani waa reer hebel, reer hebel kale oo aan deegaanka deganayn bay ku tilmaamaysaa, oo iyada waa laga soo guursaday bay sheegaysaa reerkaas wey. Xariifadaasi warkaa iyadoo sheegaysa kuwaani waxay yidhaahdeen waxaanu aadaynaa meel heblaayo, laakiin waa beene, waxay ka dhuumanayaan warkooda in la helo, xogtooda in la helo. Nimankaasi waa tageen, waxay aadeen dhinac laga filanayay maahaane dhinac kale oo uu ninkani waagii hore uu soo maray markii uu Guure dagaalka geysanayay oo dadka soo laayay, meeshii uu soo maray oo reero kale oo hayb kale ah ay degan yihiin, oo xataa mararka qaarkood duulaan baa waxa isku qaadaa reerkan iyo reerkan iyo waxaan oo dhan deegaankan iyo kuwa baa mararka qaarkood dhul isku qabsadaa. Tolahayay caadiga ahayd baa mararka qaarkood dhacdaa. Marka nimankaani waa tageen, halkaasay aadeen iyo deegaanaday ka yimaadeen sidii niman noqonayoo kale, laakiin Cabdi Cabdidhuub bay ka samri la'yihiin. Waa Xayle iyo wiilkii yaraa oo in Cabdidhuub ahaa dhaqaajiye, kii weynaa labada waa dhaqaajiyeen oo odayga Gacamey waa kuwuu ku dhaaran jiray. Gacamey waa ogyahay inay nimankaasi duulaan aadeen, sababtoo ah waa dhan Bay labadaa wiil fadhiyeen oo waxay u fadhiyeen habeen iyo maalinba inay fallaar qoraan oo habeeyaan bay u fadhiyeen. Intaas nimankaasi u fadhiyeen, Xayle odayga meesha uu degan yahay, gurigii gabdhihii gabar buu u dooray odaygu. Gabar iyada heshiis bay ahaayeenoo inay isguursadaan bay rabeen. Sheekada dee intii la socota waa ogtahay. Gabar heshiis bay ahaayeenoo gabadhu gabar jecel bay ahayd. Midna odaygu isagaa u dooray oo yiri, waxaan aqaanaa durriyadeeda, jinsiga, macnaha nasabadeedaan aad u garanayaa. Gabadhaas waa gabar fir fiican, hooyadeeda dahaba, ma garanaysaa, waa baariyad. Odagaa gabadhaa u dooray, gabarna reerkaa siiyey. Saddexdaasuu qabaa Xayle, ciyaal bay u hayaan. Odayga waxa marka la degan gabar ina Cabdidhuuba oo uu awowo u yahay iyo ninkaani gabadhii uu u dooray oo Xayle waa la degan yahay. Ku darso tirada, ku darso waxyaabaha mucjisada ah oo yaab kale. Saacaddan la joogo Gacamay duriyaddiisii waa reerkaas, wiilkiisii kale, macnaha intiisii badnayd carruurta waa reerkan. Wiilkii waagii laga imaan jiray oo ceejiyey, wiilkii la ceejin jiray iyo dhalay iyo gruubkaasna waa reero kale oo maanta wax iska galay ma jiraan. Xataa qoondada xildhibaanada Soomaaliya ma wadaagaan. Bal mucjisada taaganday waana carruurtiisii. Marka waxyaab la weye, moogtahay. Wuxuu sameeyey, nimankii waa tageen. Odaygu marka gurigiisa, guriga xaaskiisa wax ma dhigan jirine. Odaygu maadaama uu meel yar loo dhisay uu degan yahay, meeshaasoo aan cidina gelin buu dhigan jiray alaabta oo ku qarsan jiray. Waxan oo fallaara ah dagaalkii waagii dhoweyd la galay baan waxaan ku dagaalamo waayey buu yidhi. Ilaa ninkaan waa nin fallaar uun rida, moogta. Waxaan ku dagaalamaan waayey buu yidhi. Meeshaana haddii dagaal la galo, dee xabad iyo laba la ridi maayo, waa inuu qofku wax badan haystaa. Odaga saasuu ka dhaadhiciyey, laakiin markay tageen labadaa wiil waa u gartay. Raggiisii buu u yeeray odaygu, wuxuu yidhi, ogaada, labadaa nin meelay aadeen ma naqaan, laakiin nimankii ha laga warqabo. Xaggee bay aadeen? Gurigii ugu dambeeyey ay ka tageen baa la tegey. Gabadhii waxay tiri, waxay igu yidhaahdeen waxaanu aadaynaa ilmo gacamaygii xaggaa jiray iyo sheeko noocaas. Oo gabadhan guriga ugu dambeeyey ay ka tageen waa gabadhii la siiyey, gurigaasay ka tageen. Ninkii guura ahaabaa si gaara uga daba tegey. Xilli subaxa buu dhaqaaqay. Xoogaa markuu socday, waa barwaaqo ogow, reer baadiya dagaalamaya, duulaan qaadaya, dad laynaya, iyagu islaynaya, wax dilaya. Haddaa maqashid barwaaqa wey. Xilliga jiilaalkaa nin walba ariga waraabi, xagga waraabi, geela biyo sii, kan duuqay oo caatada ah oo isku gutay oo ruqada ah kor u qaad. Sheeko noocaasay ku jiraan. Ruqo waxaa la dhahaa neefku markuu kici waayo dhabarka la qabto, maaragta, kaasaa ruqa la dhahaa. Sheeko noocaasay ku jiraan marka xilligaa. Laakiin xilliga barwaaqaday kibraan, xilliga barwaaqaday ummadda bini aadanka ah markaasay laayaan. Ninkan marka ninkii guura ahaa baa ka daba tegey. Wuxuu rabaa inuu ogaado nimankan meelay aadeen. Teeda kale nimanku waa dhallinyaro, inkastay niman waaweyn yihiin, isaga waa ka yar yihiin. Inuu bal meelay aadeen inuu ka war keeno. Bismillah. Sheekadaasuu ninkaasi u baxay.
Muddo markuu soconayey, roob barqa curada baa yimi, meeshii roob baa maray, ninkii roob baa kala dhex galay. Roobku iyagana waa helay oo rafaad badan bay kala kulmeen, laakiin roob baa helay. Roob hadduu da'ay, cagtii iyo meeshay martay iyo lama helay, wuu soo kala wareegay. Marka ninkaas waa iska soo noqday. Odagii buu u yimi, wuxuu yidhi, adeer, meeshii waa ka daba tegey nimankii, meesha nooca iyo noocaasa markaan marayay oo meel heblaaye la yidhaahdo yaa roob baa i helay. Roobkaasina dhinacii ay u socdeen buu ka yimi. Marka cagtii meeshii nimankan raadkoodii waa waayey, sidaa daraaddeed baan dib u soo noqdayoo anigii baa ku dardhaday. Dardhasho mataqaan? Sababaha aan qisooyinka ugu soo gudbinaynay ka mid tahay dadku af Soomaaliga qaar la ilaaway xataa in lagu xuso. Dardhasho waxaa la dhahaa xoolaha, tusaale ahaan xilliga roobku markuu do'o, qabowga dhaxanta ku dhacda oo ay aad u qarqaraan, qarqaryadaa baa waxaa la dhahaa dardhasho. Arigii waa dardhaday, macnaha geeli, lo'dii, kulligood waa dardhaday. Marka anigii waa dardhaday buu yidhi, moogtahay aad baan ugu qarqaray. Iska soo noqoy. Nimankaasi way tageen. Nimankii waxay is heleen niman safara oo reerihii ah. Calaamadda marka lagu garto, calaamadda lagu garto dadka waa sumadda xoolaha ay wataan. Haddii baadiye iyadoo la joogo neef aa ka gadatay reer Cabdixamiid baa u dhimanaysaa moogta, ilaa sumaddii reer Cabdixamiid baa neefkan ku taal, reerkaasaa la raadinaya. Adiga marka waxa u dhimanaysaa reer Cabdixamiid sumadoodii baa u dhimanaysaa, neef sumad ku taal. Marka nimankaani niman safar ka yimi oo afar nina oo awr xiriira wata oo ilaa iyo 7 neef oo 7 rati wata oo safar wata bay heleen. Nimankii markay heleen, nimankaani waa soconayaan waana isqarinayaan. Xilli aroor ah bay waa seexdeen, hurdo ka kaceen. Meel waddo agteed ah geed buu fuulay Xayle. Geedkii markuu fuulay wuxuu arkay awr soo socota oo dee xoogaa wuxuu yidhi, awr baa soo socota, meeshaynu ku soconnay iyo reerihii bayna ku socotaa. Meeshaas ay ka imaanayaan waa soono kale ka imaanayaan. Nimankanina iyagu xaggan ay aadeen oo waa ka tageen, haddana xaggay aadeen oo haddana way soo socdaan, dhinacan u soo socdaan, gadaal bay reeraha rabaan inay kaga yimaadaan sidii waagii hore, laakiin lama oga. Markay soo baxayeen reerkooda unbaa si hoose u ogaaday. Markaana waxaa la yidhi waxay aadeen reer Gacami, qaar maqan bay keenayaan, keena rag rag weeye baa la taagan yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi, waryaa Xayle, wuxuu yidhi nimankaas anaa abbaaraya, sumadda xoolaha ku qoran Baana maaragtay rabaa inaan ogaado. Hubkii uu sitay buu dhigay. Wuxuu sitaa oo keliya wax hub ah tooreydii. Nimankaa safarka ah oo safarka wata, tooreydiisu waa toorey dheer oo galka odaygaa lahaayee galku inta ka dhammaaday, odaygu bahal lisina buu u haysan jiray oo lisinkii buu siiyeyoo bahal itixaana ah oo cad, tooreyda ajaayada ah, waana dheer tahay, daabkeeduna intaana laga yaabaa buu la egyahay, iyaduna intaasoo kale dheer la eg tahay. Bahashii buu sitaa, taa keliyuu sitaa, laba qayd oo kan hoose uu xoogaa cusub yahayna waa sitaa, kan korena uu duug yahay xoogaa, laakiin kan hoose baa cusub, waana la dhaqay oo waa baftacad wey. Fallaarihii buu ka tegey, wuxuu yidhi bahashaan qaadanayaa, nimanka haddaan fallaaraha iyo igu arkaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan ninkan muxuu u dan leeyahay. Dhag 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 dhag, halkaasuu maray, boor buu saa isugu qasay, nimankiibuu halkaa wuxuu kaga soo baxay. Ilaa nimanku way soo socdeen, wuu ogaa, kiina geedku saaran yahay, fardihiina waa xiran yihiin, fardihii waa u xirxiran yihiin, geedkuu saaran yahay, kor buu ka fiirsanaya inuu nimankii gaaray oo kayntaas, macnaa meesha toonta ah, inuu ka baxay oo uu nimankii istaageen buu arkay. Marka awrta buu kor ka arkaa, iyagii ma arko. Ninkaa nimankii waa salaamay, ninkii waa arkeen, markiiba waxay ka damceen qaydkii day iyo tooreydii bay ka damceen. Nin kala damcayaa waa Xayle. Biyay siiyeenoo maxaad ahaydoo xaggee ka timiyo, waxbuu sheegtay. Reerihii dhinacaan ahaa buu sheegay. Waa isfiiriyeen, mid baaba warankii la soo baxay oo yidhi ka qabo tooreyda. Mid baana ku dhow, kiibaa tooreyda kula dhegay. War tooreyda isii daawo, waa u sii daayay. Marka ma tooreyda rabtaa wirha, wuuba u furayba, qaada wiil si baa layidhi go'a waaba shufto, haddana ganacsata ah. Nimankaani safar bay wataan, waana shufto, go'iina waa ka furteen. Marka waxay gelayaan reerahoodii bay gelayaan. Iyaguna markii horeba kama qarine, safar baan ka nimiyo, halkaasaan ku soconayo, reerkaasaan ahay, kama qarin. Nimanku raadinay inay yihiin. Geelana awrtana waa arkaa, sumadda ku taallaa waa sumaddii reerka, shaki kuma jiro. Deel baa ku yaal dhacdhac iyo laba canjiimood, waaba arkaaba, waa iyagii oo baraxla. Deel iyo laba canjiimoodana iska idhi, laakiin waa sumad la dhigto weeye, deelka iyo labada canjiimood iyo barkin iyo adigu un dee maaragtay waa calaamadaha la dhigto. Si kasta ha ahaatee, ninkii go'ii baa laga furtay, isagoo qaawan bay damceen inay sii daayaan. Go'ii kore buu yidhi, war miyaydan Islaam ahayn, iiga taga go'ay. Kii kor buu ka fiirsanayaa. Tooradii baa laga qaaday, go'iina waa laga qaaday. Bartay ka yimaadeen buu u dhaqaaqay, awrtoodii bay la dhaqaaqeen si nabadgelya. Go'aanaa qaadanaya iyagoo isku haysta.
Kii tooreyda qabtay iyo waxa isku haysta kii kaleeto baa isku haysta. Tooreyda qaadatay, go'aanaa qaadanaya hew. Waa nimanaan Xayle waxba ka garanayn, goome waxba kama yaqaanaan. Xagguu ka soo laabtay marka, orod buu isa soo taabtay, kiioo go' keliya sita oo balas balas leh baa u yimi. Wuxuu arkay inuu soo ordayo, geedkuu saaran yahay. Markuu u soo dhowaa buu ka soo degay. War nimanku waa shufta buu yidhi, waana nimankii. Daqiiqada kama soo wareegin markay labadii faras ku boodeen oo alaabtoodii diyaarsadeen miriidka lahayd, markaasay saa ugu kala wareegeen. Fallaadhii buu sitaa. Kii waranka ku qabtay buu kaga bilaabay. Markii ugu horreysayba waa laqsiiyey, bob waa ku dhejiyey. Fallaadhii buu halkaa shafkaasaa uga suray, gig. Warankiibaa mid kula soo orday, kii kalea ku dhejiyey. Adigu uun waa isu dhidhiibeen. Nimankani waramay sitaan, dagaal uma diyaar garoobin, laakiin arke ninku inuu ninkii yahay. Ninkan ninkii ay tooreyda iyo go'a ka qaadeenba inuu faraska wato, fallaaraha ninka wato inuu isag yahay. Afartii nin waa dhigeen marka. Go'iisii buu xirtay, bahalihii bay ku rarteen, xiriirtii bay leexsadeen. Marka sheekadu faras iyo afaaraha waa ka tagtay. Marka waa lug, waa la lugeeyey. Jahadii jaha aan ahayn baa lala aaday, oo dee meeshay iyagu markii hore ka yimaadeen baa lala aaday. Kadibna reerihii baa lagula soo dhacay. Way isqariyeen iyagoo wata afar ninna meeshay dhigeen, waa dileen. 7 rati oo halkaas ka joogto ayu nooc bay wataan. Afar ninna waa soo dileen, reerihii bay dhex keeneen. Odaygii Raaga ahaa ee bahalkii ah muxuu ahaa, gacmay ahaa, baa lagu soo hor furay. Gurigiisii baa lagu furay. Habeenkii inta kaabiga u seexdeen bay waagu markuu beriyey subaxdii bay halkaa ka soo baxeen. Toddobadii rati iyagoo wata, fardahoodiina lugaysiinaya. Nimankaa niman markaa dee meydkooda qofkii arkaa xataa war halkaasay waa iska un waa wax dadka marka lasoo duulaan baabuur lama haysto, duulaanka laga soo daba qaadi karaa waa duulaan lagu talagalay. Laakiin iyagoo nabad qaba, dhibaato aan la kulmin bay yimaadeen. Alaabtii bay dhigeen. Odaygii baa yiri walba warrama, qosol buu ka leexday. Wuxuu yidhi aabbe madayn lahayd ninka damcay tooreydii gacmay inuu dhaco, madayn lahayd? Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi nimankii awrtaan iyo sahaydaan watay, xoolaha intaa la eg nimanka waday, hantida intaa la eg nimanka waday, anoo macaws wata, go'a hoose wata iyo qaydka iyo qaydkan kale oo xiran tooreydii baan si aan u ogaada nimanay yihiin hormaray oo waraabiya oo boorinta ismarmariyey. Meeshay waraabin lahaayeen iyagoonay waraabin oo waxba isiin bay waxay damceen tooreydeydii. Tooreydiina waa iga qaadeen. Go'aygii hoosena inay igu dilaan bay damceen, waa u furay oo kii kale war balkan kore ii daaye anoo baryootamaya baan dhexda ku xirtay. Odaygu waa qoslay, maadaa baryootamay, war nagada waa baryootamay buu yidhi. Sababtoo ah waxaan rabay nimankan waa u imaan doonaaye bal inaan ka tago. Ninkii ila socdayna meel baan kaga imi. Kadibna waa ka daba nimi buu yidhi. Dee markaasaan anagoo alaabteedii wadanaa waa ku dhedhejinay buu yidhi. Anay rabeen inay dhacaan oo tooreydaadii hillaaca ahayd, hillaaca bay rabeen inay dhacaan, inay dhacaane hadda waa kuwan buu yidhi.
Yay ahaayeen nimanku? Nimanku oo yaa kale buu yidhi, yaa kale? Annagu yaanu u soconay? Nimankaan u soconnay bay ahaayeen, cid kale ma ahayn. Nimankee? Nimankii Cabdidhuub dilay bay ahaayeen buu yidhi. Afar ninna waa dilay, intaana waa ka wadanaa. Hada wasalaam.